Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xisbiyada mucaaradka qoomiyadda Axmaarada ayaa gebi ahaan waxay guud ahaan waxay iskugu tageen dalka Maraykanka, ayagoo kaga tashanaya wada shaqaynta ay la sii yeelan karaan dowladda federaalka Itoobiya. Xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn oo guddoomiyahana u Eskinder Nega ayaa Maraykanka shir weyn uga furmay, ayagoo la sheegaya inay rabaan xoogaga mucaaradka Axmaarada in la wada hadalsiiyo xoogaga TPLF, gebi ahaana dalka Itoobiya loo raadiyay sidii isbeddel uga dhici lahaa. Howlgallada milatariga ka soconaya gobolka Axmaarada ee lagu beegsanaya jaamacadda Fano iyo dhalinyarada aadka u hubaysan ayaa keentay baa layidhi inay Axmaaradu gebi ahaanba ay qaadacdo dowladnimada Doctor Abiy Axmed ama sii wada shaqaynta xukuumadda Doctor Abiy Axmed. Xoogaga Tigrayga iyo Eritrea ayaa weli dagaalo khadhaadh ay ku dhex marayaan xuduudda dheer u dhexaysa waqooyiga Itoobiya iyo dalka Eritrea, iyadoo Eritrea weli weeraro xoogan ku haysa xoogaga Tigrayga, Tigrayguna ay halkaasi difaac weyn kaga jiraan. Sidoo kale gobolka Oromiya weli howlgalladii ayaa ka soconaya, iyadoo gobolka Oromiya, waqooyiga bartamaha Oromiya guud ahaan ay tahay goob aada colaadeed oo xaaladdu halkaasi aada u cakiran tahay, iyadoo halkaasi ay ka howlgalayaan oo bes ah xoogaga ku dagaalamaya. Ciidanka milatariga dalka Itoobiya ayaa howlgallo waaweyn halkaasi ka wada, iyadoo la sheegay dad shacab oo aada u tiro badan inay milatariga dalka Itoobiya waxyeela halkaasi u geysteen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah maanta ula wareegay xukunka dalka, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu gebi ahaanba maanta filada iskaga guray. Baarlamaanka Somaliland ayaa maanta dagaal weyn ku dhex maray golaha shacabka, xarunta golaha shacabka, iyadoo nuquladii la rabay maanta golaha shacabka inay gebi ahaanba baasmariyaan halkaasi laisku afgaran waaye. Hase yeeshee xildhibaana halkaasi dagaal weyn ku dhex maray ay waxyeelo weyn kasoo gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha shanaad 2022-da. Haddayna u guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, xisbiyada mucaaradka qoomiyadda Xamaarada uu guddoomiyaha u yahay ama ugu tunka weyn yahay Eskinder Nega, oo ahaa nin siyaasi oo rugcada oo dalka Itoobiya in badan xabsiya dheer weyn kusoo jiray ama muddo dheerba u xidhnaan jiray dowladda federaalka Itoobiya, una ololeeya xuquuqda qoomiyadda Axmaarada, iyo xisbiye aad u tira badan oo gebi ahaanba dowladda qaadacay ayaa shirweyne uga furmay dalka Maraykanka. Axmaarada ayaa ku doodaysa inay dowladda Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba muddaxileedkeedii dhammaaday, dalweynaha Itoobiyana intaa in ka badan ayna sii hogaamin karin, dalka Itoobiyana ay god weyn ku sii ridayso, Itoobiyana ay qarka u saaran tahay gebi ahaanba inay kala tagto, ayadoo dalka dhaqaala la-aan weyn ay la degtay, amni la-aan weyn ay la degtay, dalka Itoobiyana xaaladiisu ay humatay la-aan ku jirto. Eskinder Nega ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadduu rabo subcad iyo Itoobiya sii wada shaqaynteeda ama sii wada joogitaankeeda hadduu ka fikirayo ama marnaba ayna Etoobiyaanimo ay ku jirto, inuu xilka baneeyo. Eskinder Nega ayaa sheegay Abiy Axmed inuu ku fashilmay amniga dalweynaha Itoobiya sukeenidiisa, ayadoo dalka sixir barar, gaajo, macaluul gebi ahaanba la degtay, colaaduna ay faraha ka baxday, hubkii dowladdana uu gebi ahaanba gacanta u galay dadka rayidka. Axmaarada ayaa sheegtay inay dib u eegayaan wada shaqaynta ay la sii yeelan karaan dowladda Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale xoogaa lagu kalsoon yahay ay sheegayso inay xoogaga mucaaradka Axmaaradu ay rabaan in la wada hadalsiiyo xoogaga Tigrayga, jamhadda Faanan ay ku biirto xoogaga TPLF, si wada jir ahna loola dagaalamo dowladda Doctor Abiy Axmed, si gebi ahaanba karkaarka loo weydariyo, dalweynaha Itoobiyana loo dhiso dowlad lagu kalsoon yahay oo caalamka la jaanqaadi karta.
Milatariga dalka Itoobiya ayaa weli ugaarsanaya dhalinyarada Xamaarada ee Faana ay hogaaminayso ee buuraha gobolkaasi ku dhuumaalaysanaya, ayadoo halkaasi beegsiga dhalinyaradaasi ka socdaan. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli waxaa ka taagan siyaasada aada u cakiran, ayadoo shacabku taageero weyn u muujinayaan dhalinyarada. Mudaharaadyana weli ay ka dhacayaan goobo ka mid ah gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaaradana waad hadda mooday inay colaad koowaadi ka bilaabatay. Xooga Tigreyga iyo dalka Eritrea ayaa ku dagaalamaya xuduudda dheer ee u dhexaysa deegaanka Tigreyga iyo dalka Eritrea, ayadoo halkaasi laga maqlayo hubka hiraagiisa. Xooga Tigreyga oo difaac weyn kaga jira Eritrea oo waxaad ku martay inay waqooyiga Itoobiya mar kale gudaha u gali doonto, xooga Tigreygana gebi ahaanba ay burburin doontaa ama ay jabini doonto. Xooga Tigreyga ayaa ku eedeynaya Eritrea midnimada dalweynaha Itoobiya inay kasoo horjeeda, mar kasta oo dhanka nabadda loo jeesadana Eritrea ay dagaal weyn soo qaadaysa. Colaada Itoobiyana aad mooda Eritrea inay quudanayso. Gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya jamhadda Ola iyo milatariga dalka Itoobiya, ayadoo xaaladu aada u cakiran tahay. Gobolka Oromiya, bartamaha iyo waqooyiga Oromiya gebi ahaanba ay noqdeen goobo colaadeed una bini-aadmi ku noolaan karin. Milatariga dalka Itoobiya ayaa howlgallo waaweyn halkaasi ka filay, asagoo beegsanaya ciidi kasta oo looga shiko inay Oola xidhiidh la leedahay, dhalinyaradana xabsiyada loo dhaadhicinayo. Hase yeeshee dagaalka ayaa aada u qaadh. Hoole ama Oole, jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa la sheegay inay dhalinyaro aada u tiro badan dagaalka gelisay si gebi ahaanba milatariga gobolka Oromiya looga saaro. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa awood waxay lahayd halkaasi iskugu geysa si gebi ahaanba cagta loo mariyo jamhadda Ola ee kusii badanaysa gobolkaasi ama malaayiinta dhalinyarada shaqageynaysa si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka Itoobiya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xil wareejintii madaxweyne sagaalaad iyo madaxweyne 10aad ayaa maanta filada ka dhacday, ayadoo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, uu si rasmi ah ula wareegay madaxtinimada iyo maamulka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii sagaalaad ee afartii sane soo dhaaf ama shantii sane ugu dambeysay dalweynaha Soomaaliya soo maamulay ayaa gebi ahaanba maanta iskaga guray filada, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud 5ta sane soo socota inuu dalka Soomaaliya sii maamulo, doorasho qof iyo cod ah uu gaadhso, dalweynaha Soomaaliya uu udubada u istaajiyo, amniga uu gacanta ku seeliyo, nuquladii ay dowladii hore sida qabyadaha uga tagtay gebi ahaanba farta laga saaray, dalweynaha Soomaaliyana inuu barwaaqiyo bashbash u horseeday halkaasi lagu kala saxiixday. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa maanta dagaal khadhaadhi dhex maray, ayagoo guud ahaan gacanta isula tegay, halkaana xildhibaanadu ay iskugu geysteen dagaalkii abid ugu xuma ee xildhibaana isdagaal ay iskugu geystaan. Baarlamaanka Somaliland oo maanta qodobadii lasoo hordhigay in la ansixiyo laysku ogaa ayaa gebi ahaanba nuquladaasi laysku mari waay, kadibna feedh iyo gacanqaad iyo jug weyn halkaas ka dhacday. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.